Assalaamu calaykum. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay doonayaan inay rabshadaad ka kiciyaan xuduudka Ciraaq iyo Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil kadib markay ku fashilmeen dagaalkii hawada ahay, haatan waxay maciin badeen dagaalka dhulka ah. Dagaal ay iyagu galayaan ma ahane, waa dagaal ay maleeshiyaad u adeegsanayaan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay soo hubeeyeen maleeshiyaad kuwaas oo ahay mucaaradka Iiraan, Kurdida Iiraan ee degta Iiraan. Waxaa la sheegaa in Iiraan Kurdidu ay ku leeyihiin saddex gobol ayna ku badan yihiin. Waxaana jira xisbiyo mucaarad ah kuwaas oo mar walba kasoo horjeeda dowladda. Haddaba Maraykanka, gaar ahaan sirdoonka Mossad iyo sirdoonka CIA, ayaa waxay iska kaashadeen inay aas-aasaan kumanaan maleeshiyaad ah kuwaas oo ay hubeeyeen, dhaqaale ahaan ay taageereen. Sidoo kale sirdoonka Mossad ayaa waxay u sheegeen maleeshiyaadkan haddii ay ka guuleystaan Iiraan oo ay dagaal culus ku qaadaan, xukunka Iiraanna meesha laga saaro, in la siin doono ismaamul qaas ah sida Ciraaq oo kale. Ilaan waxaa jirta Kurdida Ciraaq oo ismaamul qaas ah ku leh Ciraaq, laakiin Iiraan way diiday in Kurdida ay siiyaan ismaamul qaas ah. Haddaba Mossad waxay u ballan qaadaysaa haddii xukunka meesha laga saaro, xukunka Iiraan ee hadda jira, in iyaga loo sameyn doono ismaamul qaas ah oo Kurdidu ay ku leeyihiin Iiraan. Haddaba xisbigan mucaaradka ee Kurdida Iiraan waxay u rucleynayaan waxay tahay inay helaan ismaamul qaas ah. Laakiin halistu waxay tahay haddii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay uga baxaan, waxa ku dhici doona wax yar ma aha nimankaas. Dhanka kale, ninkii Donald Trump ahaay ayaa haddana waxa uu qadka taleefanka ka wacay hogaamiyaha ismaamulka Kurdida Ciraaq, Nechirvan Barzani, isagoo u sheegay in uu doonayo inuu caawiyo walaalihiisa Kurdida Iiraan si ay u samaystaan ismaamul qaas ah oo Iiraan ku dhex yaala. Waxa uuna u sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay daba taagan yihiin, aysanna ka cabsanin sirdoonka Mossad iyo sirdoonka CIA-na aysan ka hari doonin ilaa ay guushooda xaqiijiyaan. Laakiin Nechirvan Barzani ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump marnaba aan la aamini karaynin, isbeddelkiisuna uu badan yahay. Sidoo kale Nechirvan waxa uu ka dhiidhiyey in ismaamulka Kurdida Ciraaq marnaba aysan u baahnayn wax carqaladeena iyo dagaal, dagaalkana iyaga uusan dan ugu jirin. Haddaba Donald Trump waa uu ku fashilmay arrinkaas. Haatanna waxaa soo baxaysa hadalkii shalay uu sheegay Maxamed Mukhbir, kaas oo ahay la taliyihii hore ama hogaamiyihii hore Ayatullahi Cali Khamenei la taliyihiisii. Shalayto Maxamed Mukhbir waxa uu sheegay in Maraykanku heshiis uusan dooneynin ee uu doonayo inuu kala qaybiyo Iiraan. Haatanna way muuqataa oo isla markiiba sirdoonka Mossad iyo sidoo kale Maraykanka oo iskaashanaya waxay u kaceen in ay soo gooyaan Kurdida Iiraan, taas oo ah meesha ugu fudud ee laga bilaabi karayo kala goysmada Iiraan. Kurdida Iiraan saddex gobol ayaa waxay ku leeyihiin Iiraan. Gobollada Iiraan ku yaala oo ay Kurdidu ku badan yihiin waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano Kurdistan, kaasoo caasimadiisu ay tahay Sanandaj. Gobolkan badanka Kurdida degan waa Sunni, waxayna ku hadlaan luuqadda Kurdiga ah. Sidoo kale gobolka loo yaqaano Kermanshah, gobolkan Kurdida degan waxay ku hadlaan qaarkood luqadda Kurdida, qaarkoodna luqadda Farisiga ah, qaar Shiica oo Kurdi ayaa ku jira. Iyo gobolka loo yaqaano West Azerbaijan, gobolkan Kurdida degani badankood waa Shiico. Sidoo kale waxaa jira gobollo kale oo aan saddexdan ahayn oo Kurdidu ay ku yar yihiin balse majority aysan ka ahayn. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil maxay doonayaan? Waxay doonayaan Kurdida inay gacanta ku dhigaan saddexdan gobol. Haddaba haatan haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay diyaariyeen kumanaan maleeshiyaad ah, sidoo kale waxay doonayaan inay diyaariyaan kumanaan kale oo maleeshiyaad ah oo ay ka soo wadaan Kurdida Ciraaq. Arrinkanina faraha ayuu ka bixi karayaa, Iiraanna waxay keeni kartaa inay si xun u duqeyso gobollada Suleymaaniya, kuwaas oo xuduuda leh Iiraan, waana meesha ay haatan joogaan Kurdida Iiraan ee godoodka ah. Saacadihii ugu dambeeyeyna Iiraan waxay saaruuq xoogan ku tuurtay gobolka Suleymaaniya ee xuduudka Ciraaq. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kurdida Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay ka warhayeen markii horeba in Iiraan fal noocan oo kale ay ku kici doonto, sidaas awgeedna ay isaga baxeen teendhooyinkii ay soo bartilmaameysatay Iiraan. Saaruuqa Iiraanna halkaas waxa uu ku geystay khasaare dhaqaale, balse naf ahaan iyo ruuxaan Kurdidii Iiraan way ka badbaadeen. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Israa'iil oo sheeganaysa inay tahay tiknoolajiyadda caalamka iyo Maraykanka oo sheeganaya inuu haysto ciidamada adduunka ugu xooga badan ayaa maanta waxay ku guuldareysteen dagaalkii hawada, waxayna miciin badeen dagaal dhulka oo iyagu aysan ka qaybgalaynin, balse ay arbuushaad ku sameeyeen xuduudka Ciraaq iyo Iiraan. Waana hadaladii Donald Trump uu ku calaacalayay haddii uusan soo bixin hogaamiye la xaajooni karaya Israa'iil iyo Maraykanka in uu arbuushaad ka sameyn doono Iiraan dhexdeeda ama fallaaga uu ku dhex abuuri doono.
Arrinkaasna haatan ayuu soo shaabaxayaa kadib markii Kurdida Iiraan ee gadoodka ahayd la maalgeliyey lagana sameeyey maleeshiyaad hubeysan. Iiraan ayaa waxay duqeymo xooggan u geysatay markab shidaal waday oo marayay badda Khaliijka. Ciidamada Iiraan ee badda ayaa duqeymo xooggan u geystay markab shidaal waday oo Mareykanku uu lahaa, kaas oo marayay badda Khaliijka. Sidoo kale waxaa la yaab leh, isla waqtigaas ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay weerar ama duqeymo xooggan u geysteen saldhig uu shidaal buuxay, gaar ahaan saldhigga loo yaqaano Ramat David. Ramat David waa saldhig ay Yuhuuddu ama Israa'iil ay leedahay, kaas oo keyd shidaal oo badan uu yaalay, laakiin maanta waa lagu kala baxay oo duqeymo xooggan ayay Iiraan u geysatay. Duqeymaha ay Iiraan geysanayso ayaa isdaba joog ah. Sidoo kale Xisbullah iyo Iiraan oo wadajir ah ayaa haddana waxay duqeymo xooggan u geysteen magaalada caasimadda ee Israa'iil, Tel Aviv. Iiraan ayaana sheegtay in ay guulo xooggan ka soo hooyeen duqeymaha ay xalayta u geysteen Tel Aviv, maadaama ay maktabadaha hogaamiyayaasha ay si khaasa u beegsanayeen. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in ay doonayeen inay dilaan hogaamiyaha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa jiray drones iyo sawaariikh dul martay Suuriya iyo Ciraaq, kuwaas oo sii marayay hawada Turkiga, laakiin ay burburiyeen isbahaysiga NATO. Turkiga oo cabaadaya ayaa waxa uu tagay Iiraan una sheegay inuu joojiyo duqeymaha qaldan ee ay ku tuurayaan gobollada saaxiibka la ah. Waxaana iska cad Iiraan inay doonaysay inay duqeymaha u geysato isbahaysiga NATO. Waxaa la filayaa NATO inay doonayso inay dagaalkan kusoo cadaadiso Turkiga si uu usoo galo dagaalka uuna weerar ugu qaado Iiraan. Markii horeba xaaladdan waxay u muuqatay in dagaalka la soo gelin doono wadamada Khaliijka, sidoo kale wadanka Turkiga, hoggaankan ay qaban doonaan Israa'iil iyo Mareykanka. Kolkii horeba Turkiga ayaa cambaareeyay Iiraan duqeymahay u geysatay Sacuudiga, Qatar, Kuwait. Waxa uuna sheegay in istiraatiiji ahaan Iiraan ay ka qaldan tahay dagaalka, waayo cadowga ayay badsanaysaa. Sidoo kale waxaa lasii arkayay ciidamo Israa'iil oo kusii qulqulaya koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanka ama tuulada loo yaqaano Kafru Shuba. Tuuladaas oo in badan ama deegaankaas gobolka Nabtay oo dhan in badan la isku haysteen Suuriya iyo Lubnaan iyo Israa'iil. 1967dii ayay Israa'iil gacanta ku dhigtay deegaankaas oo dhan, maantana ciidamo badan ayay ku qulqulinaysay deegaankaas si koonfurta Lubnaan ay weerar xoogan oo dhulka ciidamo dhulka ay ku qaadaan. Sidoo kale Qatar iyo Sacuudiga ayaa waxay la kulmeen gantaalo iyo diyaarada drones ah oo ay soo dirtay Iiraan. Afhayeenka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga, Jenaraal Turki Al-Maliki, ayaa sheegay in difaacyada Sacuudigu ay saacadihii lasoo dhaafay soo rideen saddex gantaal oo nooca cruise ah iyo sidoo kale saddex drones ah oo diyaaradaha Iiraan ay soo dirtay ah. Haddaba Iiraan way ay u weerareysaa Sacuudiga? Iiraan waxay weerar la beegsatay saldhigyo militari, xarunta safaaradda Mareykanka ee Riyaad iyo warshado shidaal oo muhiim ah oo uu lahaa Mareykanku. Iiraanna waxay doonaysaa inay carqaladeyso awoodda militari ee Mareykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.